Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne ahaa markii arrimahaasi dhacayeen, isagaana ah taliyaha koowaad ee ciidanka. Maxaad uga leexinaysaa eedda inuu Muuse Biixi lahaa in halkaa ciidanku kusoo jabo ee aad meelaha kale iyo qiilalka kale u keenaysaa?
Dagaalku iyadoo socdo, inta madaxweyne la garaaco la odhanayo "Madaxweyne, dagaalka sidee baanu nahnaa, taatigee baanu ku gallaa?" ma jirto, waa been. Waxa weeye waa musabed madaxweyne Muuse Biixi la saarayo. Madaxweyne Muuse Biixigu wuxuu leeyahay dagaal ma la go'aa, go'aanka guud ee kama dambaystaa ciidanka, ciidanku ma guuraa, dagaal ma galaa, meesha ma ka baxaa, haruu mau galaa, go'aamada madaxweynaha waa la ogeysiinaya, waa lagala tashanaya. Laakiin technically qaabka ay wax u dhacayaan, sida dagaalku u dhacayo, madaxweyne maamulaa ma jiro.
Okay, so Muuse Biixi kama dambeyn?
Dee si uga dambeeyey dadka.
Inay midlamada lunto, bulshada la isku hayn kari waayo oo bulshada la qancin kari waayo, soo madaxa ugu sarreysa waddanka isagu mas-uul kama aha?
Waaye, bulshada ma waxaa lagu qancin karayaa kursiga Muusey doonayeen? Ma kursigaan idinka kacu Muuse ku qancin karaa?
Maya.
Waxa ka hooseeya ku qancin karaa maxay tahay?
Maya, xalal iyo wadahadal iyo heshiis iyo gogoldhig iyo inaad tala qaadato.
Intaba la Horta waxa la
Dee Muuse intuu joogay ma qaadanaya midna.
Horta waxa la Horta waxa la yidhaha
Tiisa soconaysay. Adig meedaha waaweyn ee qaranka soo gaadhay ee Muuse loo eedeynaya, ummadda kaga soo horjeesatay ee weliba lagaga codeeyey sababtaa darteed, ayaad iminka ka difaacaysaa Muuse Biixi oo dibadda jooga.
Dee waan kuu sharaxayaa saan uga difaacayo.
Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo war ka soo kordhay, eedhimay iyo dabaal iyo diyaargarowgeeda, Taiwan oo joojisay dalkugalka Soomaaliya, guddidii nabadoo booqatay Jigjiga, ogaaskii Sabaroon ay la kulmeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Cabdishakuur Faarax Salabaan.
Cabdilaahi Faarax Shaa.
Soo dhawow marka ugu horeysa, saaxiib.
Aad baan u dhaway saaxib, waad mahadsan tahay.
Waxaad nooga warantaa, waxaa hadlay mid ka mid a maxaabiistii shalay la sii daayey.
Waay.
Nin sarkaala buu ahaayo, taliya aarsada la yidhaahdaa.
Waay.
Ka hadlay sidii loo qabtay iyo qaabkii loo badbaadiyey. Bal arrimaha xog faahfaahsan naga sii.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ninkaa odayga ahi horta dee wuxuu inoo sheegay waxaynu inagu ogeyn, inkastoo dee arrimo qarsoonaana uu ku daray.
Waa gartay.
Taliya Arsene horta wuxuu ahaa saraakiishii ugu waaweynaaye ee lagu qabtay ciidankii Gooja Cadde. Xog badan buu horta hayay. Xogtii uu hayay nala wadaag waxay ahayd in Faysal Cabdi Bootaan maalintii uu dagaalka la galay ciidankooda. Horta ma og tahay dadka aan ka dabageeye, dagaalkii ciidanka Gooja Cadde uu ku soo jabay ee ciidanka Somaliland ku soo baxay laga soo saaray, wuxuu ahaa dagaaladii ugu jilicsanaaye galeen. Bal amarkii Ilaahay, dagaaladii ugu adkaa waxay ahaayeen 16-kii May, waxay ahaayeen 14-kii May, waxay ahaayeen 18-kii May.
Waan gartay.
Saddexdaa cashaba huwantu waxa ay hub iyo ciidan iyo infantry iyo saanad haysayba waxay ugu tala gashay oo dul dhigtay inay ku banayso waddada Maraaga. Awood kale xitaa meel kale lama saarin. Qofkii strategically meesha u garanaya, saddex goobood bay ciidanka Somaliland fadhiyeen. Saddexda goobood ay fadhiyeen, laba waxaa laga difaaci jiray Gooja Cadde, bayskuna Gooja Cadduu ahaa.
Waa gartay.
Bayska ugu weyn ee ciidanka, bayska ugu weyn ee taliska Gooja Cadde laga difaaci jirayna wuxuu ahaa meesha la yihahdo Maraaga. Maraagana wuxuu ahaa ciidanka ugu kamaandowsan, ugu halisan, hubka ugu fiican haysta, laakiin infantry ahaan muu badnayn. Haddaba iyadoo taasi jirto, Faysal Cabdi Bootaan horta wuu dagaalamay. Saddexdaa cashe horeba nimankaa huwantahay waxay ugu tala galeen in waddadaa lagu baneeyo oo nimankaa lala kaco Gooja Cadde iyo xarun agoomo iyo meeshii kale la odhan jiray buurta agoomka. Saddex labadaa midna may saarin, saddexdaa midna may saarin awoodda. Waxay awoodda saareen Maraaga ku baneeyaan. Markaa culaysku wuxuu ku dhacay ciidankii Faysal Cabdi Bootaan.
Waa gartay.
Saddexdaa casho way ka adkaayeen. Saddexda casho haddaba waxaa la qabtay 18, maalintii 18 May la qabtay taliya ninkan Arsena leehdo waxaa la qabtay ciidanka Faysal Cabdi Bootaan.
Waa gartay.
Waa maalintii ay ka adkayd 1000 jeer maalintii ciidanka Gooja Cadde ka soo baxay. Arrintaas sida annaga xoog ahaan waanu haynay arrintaa.
Xog ahaan anagu waanu haynay. Taliye ninka leecda aarsadana si wacan oo faahfaahsan ayuu inoogu sheego, isagaaba odhanaya dagaalka markii aanu gallay, markii in jiifta iyo in joogta nala ka dhigay, markii in jiifta iyo joogta nala ka dhigay ayaa annagana maxaabiisaan intayda hadhan inoo qabtay. Waayahay, maalintaas haddaba la qabtay buu yidhi. Rag dhalinyaraa baa qabtay oo waxaan ku yidhi wax kasta samayn karayey oo hadday doonaan maxbuus dili karayey. Wuxuu yidhi amarkii Ilaahay waxaa nagu soo baxay uuna naloo keenay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan baa intuu sidaa i eegay buu yidhi, war waa sarkaal Soomaaliyeed oo aynu dagaal ku qabanay, adeer, wuxuu yidhi midha ku samaynina.
Waxba ha yeelin.
Waxba ha yeelina. Waxaan aaminsanaa buu yidhi haddii aan Ilaahay hadalkaa Faysal ka yeersiin oo aanu meesha ka soo bixin oo ninkaasi hadalkaa odhan, nimankaa dhalinyarada inay dili lahaayeen.
Waan gartay.
Markaa isagu abaal weyn baan u hayaa buu yidhi. Noloshiisaba wuxuu hibeeyey de inuu Faysal Cabdi Bootaan badbaadiyey. Wuxuu yidhi dabadeetana waa nala soo qaaday, saasaa Gooja Caddana laku keenay. De wuxuu la mid ahaa ninkii kale sarkaalka ahaa isaguna dagaalka soo galay, la odhan jiray xildhibaanka Puntland ka ahaan jiray, Dhulbahantay, isagana ciidanka lagu qabtay ee odhanayay
Nimankaasi maanta inay maalintaa badbaadaan oo maantana xorriyaddooda helaan, Faysal Cabdi Bootaan ba sabab u
Ilaahay ka soko horta Faysal Cabdi Bootaan baa ee sabab u ahaa.
ayaa Waa gartay.
Faysal Cabdi Bootaan haddaba ninkaasi wuxuu ku sheegayaa dagaalka ninkii ugu geesisanaa ee ay Somaliland dagaal la galaan ee uu arko inuu Faysal Cabdi Bootaan yahay. Annaguna taa waanu ognahay, cid aan taa ka dheregsanayna Ma jirto.
ma jirto.
Faysal Cabdi Bootaan geesinimadiisa waxaa kuu caddaynaysaa isagoo ay gacanta ku hayaan oo la qabtay oo sarkaalkii meesha ka dagaalamayay lagu taamayey ba ahaaba inuu leeyahay anigu sidiina odhan maayo ina Cambaasha adeerkiina adeerkay ah. Taasaa kuu caddaynaysa. Markii Laascaanood la geeyeyna, odayga yaraa ina Falaalug la odhan jiray ee biidhiqaataha intuu ugu galay meesha Laascaanood ayuu ku yidhi, Faysalo, maxaad filanaysaa maanta? Maxaad filanaysaa buu yidhi, aad ka sheekeynaysaa buu yidhi. Waa nin baan ahay dagaalka kula jiray ama idil halkaa jiifi galay, waan kusoo talagalay buu yidhi. Wallaahi baanu kelmad dambe iyo sheeko dambe u celin. Halkaasuu ka baxay ina baalki. Dana waxaa islaayeen Faysal bal inuu calaacalo hadhow aad dee meelaha sii daysaan oo wareejisaan oo intaa aad nafis ka dhigataan.
social media kusii daysaan
Wuxuu yidhi, waan adeer, waxaan ahay de askari sarkaala baan hor dagaal iskula jiray, idinkuna waa dagaalamayseen. Dunida waxaan dhalayay iyo waxaan cunayay waa soo cuna. Halkaa ay jiifiyo imika xabad igu dhiftay buu yidhi. Maxaad ka sheekeynaysaa? Qof geeri lagu cabsi geliyaba Faysal Cabdi Bootaan inaanu ahayn baa maalintaa u caddeeyey.
ma ihi. Waayo Cabdishakuur, oo haddaad taa sii raacsado, Xog badan baad ka sheegtay dagaalka iyo goobihii la kala fadhiyey iyo tacticadii iyo sidii loo dagaalamay.
Waaye. Waaye.
Inkastoo waqti hore ahayd, haddana haddaynu isxasuusino, maxaa ugu weynaa waad odhan kartaa ee sabab buu ahaa in ciidankeenu soo jabo?
Waa run horta, arrintaasi waxay ahayd masalo mystery ay ku ahayd dadkeena Somaliland. Wax la furfuri kari waayey, masale la furfuri kari waayey oo adag bay ku ahayd. Dadka qaarba meel baa loo saaraa. Qaar waxay yidhahdaan ciidan baa soo baxay, qaar waxay yidhaahdaan hub baa meesha laga qaaday, qaar waxay yidhahdaan madaxweynaha la soo hadlay taliya Afgaduud oo ku yidhi meesha ka soo baxa. Laakiin waxaasoo dhani waa iska aan waxba ka jirinoo waxaanu kuu sheegayaa ciidankeennu sababaha ugu weyn oo horta u jabay, meesha ugu jabay waxay ahayd ciidan la'aan, infantry la'aan.
Infantry la'aan maxaa ka wadaa?
Infantry la'aan waxaan ka wadaa, ciidankeenna waxaa lagu sheegay berigii inuu yahay ciidan 10,000 ku dhowda ciidanka oo Jacda ka dagaalamayay ee saddexda furmood kala joogay. Laakiin waxaa dhab loo ogaaday markii dambe, waxaa si dhaba loo ogaaday in ciidanka meesha ka dagaalamayayba 3,000 ahaaba, 3,000 tiradiisu ahaaba, 15,000 ciidan ku downa, ciidan ku dhowna waa waxa weeye waa la duldhiga.
Waa gartay.
Ciidan ku dhow 15,000-na.
Ciidanka intii kale markaa xaggee joogtay, xaggee jireen?
Ciidanka intii kale waxay jireen, horta technical error wuu dhacay habeenkii. Technical error wuu dhacay habeenkii.
Xagga madaxda?
Oo xagga madaxda, communicationka, xidhiidhka. Communicationkaasi wuxuu dhacay markii laakiin ciidanka Maraaga la jabiyey. Ciidanka Maraaga markii la jabiyey, ciidanku horta communication problem meesha ku jirayo, xidhiidhkaa lumay. Markii ciidanka Maraagu jabay, deg deg waxaa loo amargeliyey ciidankii Gooja Caddeeya inay guuraan oo ciidankii jabay.
Markaa dhibaatada barooninka waxaa keenay ciidan aan dagaal loo gelin.
Amarkaas
Iminka ciidankii Gooja, laakiin ciidankii buurta Sayidka joogay waxay waddada soo qaadeen oo markiiba soo yaaceen. Ciidanka Maraaga, waxaan leeyahay ciidanka Sayidku halkii dee laga sugayey inay gurmad toosa ciidanka Maraaga u tagaan ayaa horta markiiba waddada cabeen oo qaadeen. Iyo ciidankii Gooja Cadde joogay labaduba. Gooja Cadde xitaa dagaalba kama dhicinba, ciidan looguma iman, ciidan looguma iman.
Laakiin hub baa loogu yimi, sooma?
Dee hubkuna waxay ahaayeen wixii la qaadi kari waayey meeshii laga tegay cuslaa.
Amarka bixitaanka yaa lahaa, Cabdishakuur, inay ciidanku ka soo baxaan amarkaas yaa fuliyey?
Dee taliyayaashii ciidanka ee meesha haystay, weliba inay Afguduud ninka laga hadla kay meesha joogay. Markaa dee waxaa horta aagga beri haystay ninkii la odhan jiray Cali Barre. Laakiin Cali Barre markaa ma joogine, waxaa ciidanka haystay ninka la hada in Afguduud.
Cabdishakuurow, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne ahaa markii arrimahaasi dhacayeen, isagaana ah taliyaha koowaad ee ciidanka. Maxaad uga leexinaysaa eedda inuu Muuse Biixi lahaa in halkaa ciidanku kusoo jabo ee aad meelaha kale iyo qiilalka kale u keenaysaa?
Horta waad saxan tahayo, madaxweynuhu isagaa taliyaha ciidanka, laakiin madaxweynuhu horta farsamo ahaan isagu meesha ma joogin. Madaxweynuhu farsamo ahaan meesha ma joogin.
Laakiin amarada ugu sarreeya isagay ka baxayeen, soo ma?
Laakiin amaradu ha ka sarreeya.
Laakiin amarada ugu sarreeya isagaa bixinaya, soo ma?
Amarada ha lahaado, laakiin dadka waxaa ka khaldan. Waxa weeye dagaalku iyadoo socdo inta madaxweyne la garaaco la odhanayo madaxweyne dagaalka sidee baanu nahnaa, taatigee baanu ku gallaa, ma jirto, waa been. Waxa weeye waa musabed madaxweyne Muuse Biixi la saarayo. Madaxweyne Muuse Biixigu wuxuu leeyahay dagaal ma la go'aa, go'aanka guud ee kama dambaystaa ciidanka, ciidanku ma guuraa, dagaal ma galaa, meesha ma ka baxaa, haruu ma u galaa, go'aamada madaxweynaha waa la ogeysiinaya, waa lagala tashanaya. Laakiin technically qaabka ay wax u dhacayaan, sida dagaalku u dhacayo, madaxweyne maamulaa ma jiro.
Okay, taas waaba kula qaatayba inaanu markaa xaaladda dagaalku socoto aanu isagu telefoon laga sugaynin ee markaa taliyayaashu ay fulinayaan amarada. Markii dambe ee jabku dhacay ee dagaalka la galay ee ciidanka lasoo jabiyey, maxaa xisaabtan iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii khaladka lahayd oo la xisaabtami waayey, taliyaal loo casli waayey, qaar loo maxkadami waayey, looga daba tegi waayey falkani siduu u dhacay, sabab?
Horta waxyaabaha reer Somaliland uu qaadan waaga ku keenay waxaa ka mid ah 35-kaa sane Somaliland jirtay, markii koowaad horta dagaal laynu kusoo riixayay, markii koowaad dagaal laynu kusoo riixo, waa sababta markaa dadkaynu u liqi kari waayeen in ciidankeenu soo baxayba.
Waa garta.
Ciidanka Somaliland way ammaanan yihiin, intaas oo kun oo guulood ayay dagaal ka keeneen. Kii madaxweyne Muuse, madaxweyne Axmed Siilaanyo ciidanka wuxuu kaga tegay dee meeshii la odhan jiray Boocame. Dagaalka waxaa lagu geeyey oo qasab lagu geeyey oo ciidankii maxaabiistii hore ee la kala wadaarsanayay lagu qabtay dee Tukaraq ciidanka Muuse geeyey, kaasiba dagaal buu ahaa. Intaas oo kun oo guulood oo dagaal ciidanka Sool ku galay, ciidanka Somaliland uu Sool ku galay ayaa guula dee oog inta ka bilaabanto ilaa Tukaraq lagu tegiyey, intaasiba guulu ahaa. Hal mar oo guuldarraay horta ma aha dadku inay wax weyn ka dhigayaan, waxaynu liqi kari weyno ka dhigno. Waanan hubaa ciidanka Somaliland iyo Somalilandba inay Sool ku noqonayso oo weliba markan yoocada gaadhayso oo xadka toos loo dhex dhigayo. Hadda soomaad garan waaye, maxaa madaxweynuhu haddaba su-aashaadi usoo noqdo, maxaa xisaab loo waayey? Horta shilku wuu berigii ciidanka wuu ku wada dhacay, shilku ciidanka wuu ku wada dhacay. Cid eed loo raaco ama qabiil loo qabsado, anigu waxaan weliba aaminsanahay arrinta ugu weyn, Cabdilaahu, ee ciidankaasi u soo jabay ama berigii jabku ciidankeena u gaadhay waxay ahayd innaga midnimada dhexdeennii oo luntay. Haddaan kugu dhaho ka war, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Taa laftirkeeda soo Muuse Bixi kama dambeyn?
Dee si uga dambeeyey dadka.
Inay midnimada lunto, bulshada la isku hayn kari waayo oo bulshada la qancin kari waayo, soo madaxa ugu sarreysa waddanka isagu mas-uul kama aha?
Waaye bulshada ma waxaa lagu qancin karayaa kursiga Muusey doonayeene? Ma kursigaan idinka kacu Muuse ku qancin karaa?
Maya.
Waxa ka hooseeya ku qancin karaa maxay tahay?
Maya, xalal iyo wadahadal iyo heshiis iyo gogoldhig iyo inaad tala qaadato.
Intaba la Horta waxa la
Dee Muuse intuu joogay ma qaadanaya midna.
Horta waxa la Horta waxa la yidhaha
Tiisa soconaysay. Adig meedaha waaweyn ee qaranka soo gaadhay ee Muuse loo eedeynaya ee ummadda kaga soo horjeesatay ee weliba lagaga codeeyey sababtaa darteed ayaad iminka ka difaacaysaa Muuse Biixi oo dibadda jooga.
Dee waan kuu sharaxayaa saan uga difaacayo. Haddii aad qaadan weydo doodayda, igu diid.
Waa garta.
Anigu mid baan kuu sheegaya horta. Ilaa naxariistee madaxweyne Ibrahim Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi gabadhaada u socda inantaadu ma deeqdo. Somaliland dadka horta midnimada markaa inagaga soo horjeeday, haddaan ku dhaho ka waran, miyaad igu diidaysaa? Ciidanka qaranku markuu soo jabay, wallaahi bilaahi tullaahi inaanay been ahayn, guryo reer Somaliland oo dad reer Somaliland oo Somalilandba ka kaalaya Isaaqa ayaa laga dabaaldegay. Ka waran bal waxaas xagee ku taallaa? Laga dabaaldegay sidii waxaan ku yidhi gaalo cadow gaalaa la qabsaday. Waxaasi ma wax meel shaqabanayaba? Halkaasay kaa tusaa cidda khaldan ka muuqanaysa. Marka waxaan leeyahay oo ahadan kusoo ururinaya, nimankaasi dadka midnimada meesha dhaawacayay waxay doonayeen kursi.
Waa garta.
Kursigaa maanta lagu fadhiyo madaxweynaha baa la doonayay. Kursigaa wax ka sokayna laguma qancaynin. Muuse markaama wuxuu odhan lahaa, war midnimadaan ku tanaasulayaa, kaalaya kursiga ku fadhiista oo aan idinka kaco. Wax ka sokayso anigu waxaan aaminsanahay wax kastoo taa ka sokaysa inuu yidhi, wax kastoo taa ka sokaysa inuu yidhi.
Maya. Waa adiga. Waa adiga fikirkaaga dee.
Waa fikirkayga.
Okay, haddaynu taa intaan kaga gudubno, waxaa jiray guddi nabadeyn oo magaalada Jigjiga arrimaha nabadda ee gobollada bariga u tegey oo ugaaskii beesha Samaroona la kulmay.
Waayo. Waayo.
Bal hawsha iyadana naga dabageey.
Guddida nabadda ahi hadalka horta waxay ku bilaabeen malaawad ka boodee. Waxay yidhaahdeen salaam baanu uga sidnaa madaxweynaha ugaaska Samaroon ee Jigjiga jooga.
Waa garta.
Salaantaasi dee waxay tahay anagu waanu garanaynaa.
Maxay tahay?
Dee salaantaasi waxa weeye xoogaa faralaa baa la gaarsiiyey ugaaska hadda, soo maad garan.
Haddii la gaarsiiyey miyaanu iska caadi ahayn oo aanu nabadda ka mid ahayn?
Dee Muusena wixii lagula dagaalamayey ee ugaaska beriga ugu muusanaabayey iyo raggii kaleba faralaabkaasun bay ahayd hadda, soo maad garan.
Bulshada inna faralaab lagu hayo, inna maslaxad lagu hayo, inba sidii ay ku qancayso lagu hayo, ood meed ka soo horjeeda.
Haa, 2025-kaynu maraynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu bulsho zero corruption noqono, zero corruptiona, bulsho aan la kala laalushin, qof kastaaba muruqiisa iyo caqligiisa iyo awooddiisa wuxuu u jaro in la aamino. Laakiin haddii la yidhahdo reer hebel ugaaskooda iyo reer hebel sudaankooda iyo reer hebel kale garaadkooda ha la laalusho.
Haddii xalka Somaliland ku jiro ka waran, oo haddii arrinta arrimaha la sameyn waayo wax ka waaweyn imanayaan, sida taa Goojacade iminka aad ka hadlayso kale?
Waayahaye, xalkuma wuxuu ku jiraa macaabuq baynu markaa dee waxa la waa nin waxa isu qarinaya baa tahay caabuqe, macaabuq baynu qarsanaa.
Sababtaa kuu sheegaya xalka ugu jiro, madaxweyneyaasha intii Somaliland soo martay oo dhani saasay wax ku wadeen ilaa Muuse Biixi laga reebo mooyaane.
Waay. Waay. Waay.
Guuldarradii ugu weyneedna waxay dhacday markii Muuse Biixi uu xilka la wareegay ee uu arrimahaas diiday, ee salaadiintii beelaha bariga uu dibadda dhigay, ee wixii gunnadii yareed ay ku noolaayeen uu bixin waayey, dadii beelaha Dhulbahante ee yidhi waxba siin maayo, ayay guuldarradaasi dhacday. Marka inaynu guuldarraysano iyo inaynu shilimaad yar oo laynagula joogayo oo dalkaynu ku hagaagayo bixino, teebaad adigu faa'iido u aragtaa markaas barbar dhigto?
Haddaba anigu mid baan kaaga duwanahay. Adigu guuldar had u aragtay, laakiin anigu guul baan u arkaa. Anigu guul.
Ma in oog la yimaadaa guula?
Hadday Somaliland danta Somaliland ku jirto oo lagu badbaadayo oo lagu bogsanayo, waan u arkaa in dad tahay. Waan kuu caddaynaya sababtay bay guul u tahay ugu dheh. Waxay guul u tahay horta waxani mar unbay soo afjarmi lahaayeen. Dadna laguma hayn karo laaluush iyo hebelow kan iyo musuq maasuq iyo cadaalad xumo iyo istabamarin iyo waxaasoo dhan hal mar bay soo jarmi lahaayeen.
Waa garta. Xukuumad.
Markaa eeg, adigu laba option baad haysataa. Laba option ayaad haysataa ama laba doorashaad haysataa. Labadaa doorasho waxa weeye waxaad kala dooranaysaa in aad miridhaabo ku noolaato, miridhaabo inaad ku noolaato oo aad caabuqaaga qarsato oo aad waxa la yidhi mirir dushiisa lama dhaye, aad mirir dushiisa daydid oo aad laaluush bixisid oo aad reero laaluushto oo aad waxaan ku yidhi wax noocaasa ku noolaato, waxaas oo aan dee sustainable ahayn oo aan soconaynin, mustaqbalka fog soconaynin, iyo in aad tijaabo saxa qaado oo tirahdo yaa reer Somaliland ah, yaa dhab ah, yaan laaluush rabin, yaa calankaa iyo dadkaas ka dhexeeya. Intaa haddaad tidhaahdo waa lagu kala nasanayaa, waa lagu kala bogsanayaayo. Waxa ku horta ma og tahay midaan kuu sheegaya, Cabdilaahu, aan kugu daro dagaalkii Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, labadii dagaali waaweynaa uu galay, Uxud iyo Beder. Uxud iyo Beder, Beder muslimku wuxuu u guulaystay wax maxaa kaa galay? Guul aan la arag ayuu hela. Gaalo waa la laayey. Waxaan ku uri sidii la doonaa gaalo loo galay. Muslimku guul la yaab labu hela. Dagaalkii Uxudna haadhe Muslimku si foolxun buu jabay ilaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam la gaadhay in ilkihiisa qaar la dhaawacay, in la quustay oo asxaabtii qaar lagu yidhi nebigu wuu dhintay. Hadda soomaad garanin. Haddaba bal dhacdadaasaan kaa dabageynay labadaa dhacdee waxa 1000 jeer faa'iido badan meel kastana ka soo eg. Taariikhda islaamigana ku qoran in labadaa dagaal ay dagaalkii Uxud faa'iido badnaa. Hadda faa'iidada laguma sheegin kii ay guusha heshay, muslimku guusha helay ee seefta wax ku laayay gaala la gumaaday laguma helin.
Casharaa laga bartay aad leedahay.
Cashara waayo lessons baa laga bartay. Waxaa la bartay munaafiqaa la bartay, waxaa la bartay muslimka dhabtaabaa la bartay, waxaa la bartay kataqigaabaa la bartay. Dadkii wuu kala hufo kala shaandheeyey.
Maxaynu ka baranay tan innaka guuldarradeen?
Waxaynu ka baranay ka Somaliland laaluush kula jooga. Waxaynu ka baranay kale afkun wixii geliya Somaliland baan he magaca ka sheegta.
Oo
Waxaynu ka baranay Somaliland taraya. Waxaynu ka baranay, can you believe, Jabuuti bay sadkayn kari weyday. Can you believe inay Jabuuti sadkayn kari weyday oo gadka ka soo baxday oo madaxweynihii dhammaa ee Jabuuti 20-ka sano maamulayay uu ninkii yaraa Firdhiye ee godka ku jiray u yeedhay, Firdhiye ee magaalada xukumayey inuu u yeedhay? Waa Jabuuti bay sadkayn weyday. Oo waxaynu baranay cadow Daarood la yidhaahdo, Daarood oo Somaliland isu bahaystay oo koono kastaba heedhe dagaalka ka soo qaaday. Waxaynu baranay kuwii Jigjiga joogay ku shiray ee waxaan ku yidhi ee haybta ku shirayay ee loo geliyey. Waxaynu baranay kuwii Kenya inaga soo caayay ee Faarax Macallin ka mid ahaa ee wuxuu ku hadlay ogeyd. Waxaasoo dhanba faa'iidehe. Waxaynu baranay cadowgeenii dhabta ahaa. Faarax Macallin, can you believe, wuxuu ahaa ninkii ka soo qayb gelayey doorashooyinkii ugu horreeyey Somaliland ee mahali ee ina neefleefayey ee ina mahadinayey ee lahaa dimuqraadiyadda waddanka ka dhacday. Haddana maalinkii aynu dagaal la gallay reerkiisa iyo wuxuu sheeganayey heedhe godku ka soo baxay. Markaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa.